Ammaan dee aydan weli gaadhin hanaga suginaya markaa sidan oo kala samaysaane sanduuqii dhigtaana lagu guro ee uu Muuse halkaa ka baxa ee uu yidhaahdo waan wareejiyey. Barakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan runtii iyagana salaamayaa sulaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo sharafka kale meesha jooga. Salaan qiimo badan kadib, waxa aan isleeyahay kelmaddu halkan maanta ku habboonayd uun waa soo dhoweynta madaxweynaha, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, oo halkan maanta casumadda loogu sameeyey. Madaxweynaha waxaynu leenahay soo dhowow, sharaf iyo qiimaad Somaliland iyo inta halkan joogtaba ka mudan tahay. Sidoo kalena Cali Xaamud Jibriil oo sameeyey qada sharaftan oo ku maamuusay madaxweynaha iyo inteennan maanta uu yeedhay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Sharaf iyo qiimo inoo tahay inana inaynu kala soo qayb gallo. Madaxweynaha waxaan leeyahay sharaf waxa ugu filan inuu madaxweyne dalka soo xukumay oo aan maanta dhuumanayna sida loo soo dhoweynayo oo dadkiisu meel walba ku soo dhoweynayo uu yahay. Waxaana iska leh dadku intay shaqeeyaan ummaddooda u shaqeeyaan inay sharaf kaga tagaan oo iyadaan ku xumaan oo dhooqoobin uu ka tago ayay sharaftan oo kale leedahay. Marka madaxweynaha runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, u soo dhoweynayaa. Waa un dadku labada u qaybsan yahayoo nina markuu xilka ka dego buu dadka qaabili kari waayo dhuuntaa, nina dadkiisuu sharaftan iyo wax la midaba kala kulmaa oo fagaaro walba iyo geed walba iyo golo walba ku soo dhoweeya. Aad iyo aad baan u qiimeynayaa runtii madaxweynaha una soo dhoweynaynaa. Waxaan is leenahay, waxaan leeyahay runtii qof walbana waxay u tahay inuu ku daydo, waa ku dayasho wanaagsan. Waana ma aha madaxweyne oo keliya ammaan inay u tahay, ee waxaynu dunida ka iibinaa inay madaxweyneyaal kala beddeleeno, waraaq lagu codeeyeyo lagu yimi oo la isku beddelo waraaq baawarka lagu yimaado. Nin walbana inuu taa sugo oo uu dariiqeedii maraa muhiima. Qolada joogta cala halkan ku xogxogsanaya wasiirka oo qolada joogtana waxaynu leenahay uun ammaan dee aydan weli gaadhin hanaga suginaya markaa sidan oo kala samaysaane sanduuqii dhigtaana lagu guro ee uu Muuse halkaa ka baxa ee uu yidhaahdo waan wareejiyey, ama dee uu helo. Hadduu helo dee iyada hadalba kama taagno, taa cidba kuma haysta. Hadduu helo maalintuu halkaa ka baxe ee laga helo ee uu sidan oo kala wareejiyo ammaanta, dee na weydiiyo iminka ammaanta hadduu u canaananayso dee muu wareejino, doorashadiina ma qabanayo, waa kanoo waa laga sugayaa. Waxa qayla ka baxaysa mucaaradkii waad maqlaysaa. Waxba taa habaadi doonin oo waa dee qur-aanka laftiisa waxa ku sugan meel lagu maagayo la leeyahay dadka wax aanay samayn jecel in lagu ammaano. Marka waxa leeyahay war waxaydaan iminka weli gaadhin oo samayn ammaanteeda ha nagu canaananinee marka wareejisaan ee qabataan doorashooyinka ee sharaf iyo qiimo kaga tagtaan deena weydiiyo. Xafladdan iyo fadhigan iyo qadadan waxay iskale madaxweynahan, isaga ammaantiisa iyo sharaftiisa maantaba dadkanu dee uu ku soo dhaweynaya, kusoo celcelinayaa. Waa hubaal maalintuu ka dego Muuse wuxuu lahaa sida habeenkii horeba lahaa, wuxuu yeesho ka dafiri mayne hala gaadho. Haddii dee uu xumo yeeshana waa la daba qaadi doona, hadduu wanaag yeeshana waa la daba qaaday. Marka waxaan leenahay uun taana ha la gaadho oo wakhtigeeda suga. Maanta tawaajibkaay ee idinla gudboon baa muhiima un inaad samaysaan. Madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Inta soo shariftayna waxaan leenahay aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani. Murashaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ugu dambeeyey asxaabta ayaan iminkana ku soo dhoweynayaa. Kadib madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ila soo xidhi doona munaasabadda waynu qadaynayna.